Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland, Axmed Karaash oo la wareegay hogaanka xukuumadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo diyaarinaya mooshinka kalsooni kala noqoshada madaxweyne Deni, dowladda federaalka faragelinteeda iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka Garowe. Dowladda Turkigu waxaa la ogaaday in ay taageeradii siyaasadeed ee ay siin jirtay madaxda Villa Soomaaliya ay hakisay. Go-aanka Turkigu waxa uu ku salaysan yahay hal qadiyad, arrintaasna xog gaar ah ayaanu idinkaga haynaa. Madaxweyne Muuse Biixi xildhibaanada gobolada waqooyi waxa uu kula dardaarmay in codkooda aynan siinin afar murashax oo laba ka mid ah ay u taagan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka labana ay u taagan tahay xilka guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sare. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxa ay u guntadeen oo ay dhexda u xirteen sidii ay xal ugu raadin lahaayeen xaaladda cakiran ee soo food saartay saaxiibkood Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Duminta Galmudug oo heerkii ugu sarreeyey gaartay iyo dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo tartan ballaaran ugu jira sidii tigidada loogu siibi lahaa maamulka siyaasiyiinta caanka ee kasoo dhex muuqday. Loolanka adag ee doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka socda, qaar ka mid a dalalka beesha caalamkuna waa ay ka dhex muuqdaan. Intaa daawateen daawadayaal oo qodobada ugu doorkaroona wararkeena, kusoo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan. Anu ku bilowne, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda inuu kusoo dhacay gabxo bannaan marka la fiiriyo hogaankiisii siyaasadeed ee muddada 3da sano iyo barka uu ku naaloonayay, islamarkaana uu ku hogaaminayo Puntland hanaan gacan adag oo uu tillaabo ka qaadi jiray cid walba oo isku dayda in ay maamulkiisa wax ka sheegto. Arrintaas oo jirtay, waxaa guud ahaanba gacantiisa ka baxday awoodda kolkii uu isku dayay saaxiibtinimo gaar ah inuu la samaysto madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana si ku meel gaara uu kaga soo tago Puntland oo xil uu kaga raadiyo dowladda federaalka. Arrintaasise waa dhicisooday kadib markii Axmed Karaash oo kasoo jeeda gobolka Sool uu la wareegay guud ahaanba hogaanka hay-adaha kala duwan, gaar ahaan hay-adda xukuumadda Puntland ayuu maanta si rasmiya ula wareegay, waxauna shir guddoomiyey golaha wasiirada. Kolkii hoolka wasiiradu ay ku shiraan uu soo gelayay Karaash, guud ahaan wasiiradu waa ay u istaageen ayaga oo sacabka u ruxaya, islamarkaana tusinaya inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee Puntland. Axmed Karaash ayaa golaha wasiirada ka dhageystay sida loo jahaynayo maamul goboleedka Puntland iyo shaqooyinka horyaalla sidii loo dardargelin lahaa. Waxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeyay uunan jirin madaxweyne Puntland oo aan ahayn Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, balse hadda la wareegay awoodda. Taasi waxay ka dhigan tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uunan dib ugu soo jalleeci doonin hogaamintii Puntland wax raja, isaga oo baaqi ku ahaan doono Muqdisho haddii uu xil ka waayo dowladda federaalkana iskaga huleeli doona. Sidaa ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Puntland, waxaa sidoo kale soconaya dadaallo ay sameynayaan mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha wakiilada Puntland, kuwaasoo diyaarinaya mooshinka kalsooni kala noqoshada si loo xaqiijiyo in awooddu ay ku soo aruurtay madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo ka gaaraya go-aan kama dambaysa in Puntland ay ku jahaysato doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey. Axmed Karaash ayaa dabada ka riixaya, garabna ka helaya xubnaha mooshin wadayaasha, kuwaasoo la sheegay in ay goor horeba ay mooshinka soo diyaariyaan xildhibaanada gobolka Bari, xildhibaano ka tirsan gobolka Mudug kuwa kasoo jeeda iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada kale ee Sool iyo Sanaag, halkaas oo ay ka jirto xaalad adag. Xildhibaanadan waxay ku daafurayaan soo jeedintan ugu yaraan 15 xildhibaan, waxaana la xaqiijiyey in ay tiradoodu qiyaas ahaan gaari karto ilaa 25 xildhibaan oo ka tirsan 26, waa 66-ka xildhibaan ee baarlamaanka Puntland ee la dhisay sanadkii 1998-dii. Arrintan ayaa noqonaysa mid ugub ku ah guud ahaan siyaasadda Puntland, islamarkaana noqonaysa markii ugu horeysay ee madaxweyne ku-xigeen uu xoog ku xayuubsado talada, islamarkaana madaxweynuhu uunan dib ugu soo laabanin. Cabdulaahi Yuusuf oo ka horeeyey sidaanoo kalena isku dayay inuu u tartamo xilka madaxweynaha, inkastoo uu ku guuleystay haddana dib uguma soo looban. Sidaasoo ay tahana lagama xoogin oo talada si tartiib tartiiba ayuu kaga tegay.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa bilaabay dadaalo uu ku dhiirigelinayo xildhibaanada laga soo doortay gobolada waqooyi sidii ay u mideyn lahaayeen codkooda, islamarkaana ay u soo dooran lahaayeen shaqsi aan dhibaato siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaanba aan ku sameyn karin deegaanada Somaliland, islamarkaana hogaamiye dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu kula dardaarmay xildhibaanada kor u dhaafaya 40-ka xildhibaan inay mideeyaan codkooda, islamarkaana iska ilaaliyaan afar ruux oo ah kuwa u tartamaya guddoonka golaha baarlamanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Shakhsiyaadka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu carabka ku dhiftay waxaa ka mid ah inaan dib loo dooranin, islamarkaana aan haba yaraatee wax coda aan la siinin haddii xitaa uu soo tartamo madaxweynaha xilligan talada kasii degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yahay shakhsiga labaad ee lagu wargeliyey in haddii uu isu soo sharaxo uunan helin codka, islamarkaana aynan gobolada waqooyi xildhibaanada kasoo jeeda aynan codkooda ku khasaarinin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in shakhsiyaadka kale ah Cusmaan Abuukar Dubbe iyo Cabdi Ismaaciil Samatar dhammaantood ay yihiin shakhsiyaad kasoo horjeeda guud ahaanba horumarka Somaliland, islamarkaana aan la siinin codka ay ugu tartamayaan guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay sidoo kale inaan codka kalsoonida ah aan la siinin shakhsiyaad uu ka mid yahay, sida ay xogtu xaqiijinayso, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheikh iyo xubno kale oo loo arko inay deegaan ahaan kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed, halka uu ku dhiirigeliyey in codka kalsoonida ay siin karaan Cabdirashiid Xidig oo loo arko inuu yahay shakhsi u tartamaya guddoonka golaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Arrintaas oo guud ahaanba wadada siyaasadda ka xireysa shakhsiyaadka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ee Madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay inay khatar ku yihiin danaha Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa la ogaaday inay hakisay taageeradii siyaasadeed ee ay siin jirtay madaxda Villa Soomaaliya, kuwaas oo ay dhinacyo kala duwan ay ka caawin jirtay marka laga hadlayo siyaasad ahaan xaaladda waddanka uu ku jiro. Xukuumadda Ankara ayaa dareentay in mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya jooga ay ku guuldaraysteen inay dheelitiraan siyaasadda guud ee waddanka, iyadoo weliba danaha gaarka ah hoos looga qarinayo danta qaranka ee guud. Waxaana sidoo kale loo soo jeediyey xubnahan inay hakiyaan bartilmaameedyada muuqda ee indhaha caalamka soo jiidanaya, islamarkaana aan la qarin karin, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaglinta in la hakiyo doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale in xal loo waayo kuraasta laysku hayo ee golaha shacabka ee weli harsan. Xukuumadda Ankara waxa ay sheegtay inay u baahan tahay in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay noqdaan kuwo ka caagan islamarkaana ka beri ka ah in ay burburiyaan wadankooda. Haddii Ankara ay sii wado taageerada siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee ay siiso hogaanka dowladda federaalkana, waxay u aragtaa in caalamku uu aqoonsanayo wadan burburinaya Soomaaliya oo 20kii sano ee lasoo dhaafay ku tiirsanayd gacmaha caalamka, islamarkaana Turkigu uu ka mid ahaa wadamadii waqtiga iyo maalka ku bixiyey. Ankara ayaa waxay dareensan tahay sidoo kale in taageerada militari ay bixisay aynan ahayn mid martay wadadii loo baahnaa, islamarkaana looga faa'iidaystay sidii lagula dagaalami lahaa kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Waxaa heerkii ugu sarreeyay gaartay dadaalada lagu duminayo maamul goboleedka Galmudug, iyadoo la ogaaday in dalal shisheeye ay kusoo biireen qorshaha markaani. Siyaasiyiin badan ayaa kasoo dhex muuqday dadaalada la sameynayo ee ku aadan in mar un tigidada loo siibo maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo iskaga soo tegay kadib wadna xanuun siyaasadeed oo muddo uu ku joogay magaalada Baydhabo, waa magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusmareeb, kadib markii kacdoonka siyaasadda uu muuqday mid sii xoogeysanaya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho ka wada dadaalo ku aadan sidii xal waara uu ugu raadin lahaa xasarada siyaasadeed oo ay abuureen markii hore shakhsiyaad uu kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sareba uu ka hor istaagay, islamarkaana ku sugan Muqdisho, kuwaasoo qaarkood saaxiib la noqday Villa Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada duminta Galmudug waxaa kusoo biiray gacmo kale oo ka baxsan Puntland, islamarkaana ay ka mid yihiin wadamada Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Imaaraadka ayaa soo maraya dhinaca deegaanada Puntland, islamarkaana adeegsanaya shakhsiyaad kasoo jeeda deegaanka, kuwaasoo lagu wargeliyey in ay tigidada u siibaan maamulkan si loo ballaariyo.
Horumarka dhaqaale iyo midka amni ee deegaanada Galmudug, islamarkaana Imaaraadku uu fursad ugu helo in maalgelinta uu ka sameynayo deegaanada Puntland uu ugu soo gudbiyo dhinaca Galmudug. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo danaynaysa in ay maalgelin ku sameyso dekada Hobyo, islamarkaana dareentay in wadamo kale ay tartan kula jiraan, sidoo kalena siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeeda aynan ku qancin habka Qatar ay dooneyso inay wax u maamusho, ayaa iyana dadaal ku bixinaysa sidii qoorqabad si ah ay meesha kaga saari lahayd madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa. Dadaalada soconaya waxa ay yihiin kuwo ay hogaanka u hayaan siyaasiyiin ka shidaal qaadanaya dalalkaasi labada ah iyo xubnaha xukuumadda federaalka ee kasoo horjeeda maamulka Qoorqoor, islamarkaana dardar gelinaya sidii mar un tigidada loogu siibi lahaa. Siyaasiyiinta kasoo muuqday dadaaladan ayaa qaarkood yihiin kuwo u tartamay xilal kala duwan, islamarkaana hadda danaynaya in ay ka mid noqdaan kuwa codkooda ku biirinaya tigida usiibinta maamulkani. Loolanka adag ee doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel adag gaartay, iyadoo dalal dhowr ah ay ku dhex jiraan wadamada UK, Mareykanka, Qaramada Midoobay oo wakiilkeeda uu ku sugan yahay Soomaaliya, Denmark iyo dalal dhowr ah oo ka tirsan dalalka gobolka sida Etoobiya, Kenya iyo Uganda ayaa ka dhex muuqanaya dadaalada lagu dhiirigelinayo shakhsiyaadka qaarkood si ay kaga soo dhex muuqdaan doorashada. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo ka qabsoomay Muqdisho, islamarkaana dhex maray guddoonka baarlamaanka xubnaha u sharaxan iyo xildhibaanada qaarkood ayaa ahaa kuwo galaangalka siyaasadeed uu xambaarsan yahay sidii lacaga loo kala qaadan lahaa, islamarkaana loogu heshiin lahaa guud ahaanba tillaabooyinka ah in baarlamaanka uu soo doorto. Xubnaha beesha caalamka qaarkood waxay kasoo horjeedaan inay dib usoo laabtaan mas-uuliyiintii horey u hogaaminayay Golaha Shacabka Soomaaliya, halka kuwo kalena sidoo kale ay doonayaan in ay isbedel kale ay ku sameeyaan, iyadoo dalal kale kula dagaalamaya siyaasadda Soomaaliya. Turkiga, Mareykanka, Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale dalalka gobolka qaarkood sida Qatar, Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo Kenya iyo Etoobiya ay ka mid yihiin ayaa iska dhex arkaya, islamarkaana mid walba hiba uu maalgelinaya shaqsiga u arko in dantiisa gaarka ah uu ka siin karo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhow, waxaana dhinaca kale magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo ay wadaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xal u raadinaya sidii ay u badbaadin lahaayeen xasarada siyaasadeed ee ku ogan shakhsiga ay saaxiibka muddada ahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Villa Soomaaliya saaxiib dhow. Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay xubno ka mid ah dowlad goboleedyada qaarkood, waxa ayna isku dayeen inay hor fadhiistaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka dhaadhicinayaan in uu ka mid noqdo dadaalada socda ee ku aadan sidii meesha looga saari lahaa dhibaatada haysata Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursigii loo diiday, si loo shiriyo golaha wadatashiga qaran, islamarkaana arrintaasi xal deg dega loogu raadiyo ayay u guntadeen. Balse waxaa isi sii dhimaya rajada ay qabaan ee golaha wadatashiga qaran kadib markii xasarad siyaasadeed Puntland lagu kiciyey, sidoo kalena Jubbaland geed ku xiran laga dhigay, islamarkaana xasarad siyaasadeed oo kale Villa Soomaaliya ay ku abaabushay sida doorashada ka socota degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Labadaas hogaamiye ayaa diiday, sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku gacan sayray dadaalada socday. Si walbaba ha ahaatee, labadan hogaamiye ayaa u muuqda in mushkiladda Fahad Yaasiin ay xalka ugu raadinayaan, islamarkaana ay u marayaan hal wado oo kaliya oo ah in qabaa'ilka beelaha kala duwan ee ay ku abtirsadaan, sidoo kalena haybta Fahad Yaasiin ay hoosgelayso, ay guud ahaanba odayaasha dhaqanka la hadlaan, islamarkaana ay mideeyaan afkaarta guud ee beelaha uu kasoo jeedaan, si guddiga doorashadana la iskugu dayo in hanaan lacageed ayagana looga doono xalka. Inkastoo arrintaas laga yaabo in aynan fulinin, maadaama siyaasadda laga leeyahay reebidda Fahad Yaasiin ay tahay in laga reebo doorashada guddoonka baarlamaanka, maadaama uu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Daawada, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan kuna soo biir wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.